Ila wuxu uhi anigu yani arrintan igumay kalifin inaan gaaloobay iyana munaafiq noqday, waxay u kalifay muhaajir oo dhan ubadkiisii mas-uul baa laga yahay, anna cid iga mas-uul ma jirto. Marka intaasaan isiri waxoogaa maaragtay ha kuu noqoto inay Qurayshi ubadkaagii iyo xoolahaagii iyo reerkaagi ku badbaadiso. Cumar Khadaab markuu yihi aan qoorta ka gooyey iyo golow, wuxuu yihi radia allahu canhu, manaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam inahu qad shahida Bederan buu yihi, ninkani Beder buu xaadiray. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey buuhi yaa Cumar, Cumarow, lacala Allaha Ilaahay inuu xaqiiqo ku yahay qad iطalaca inuu daalacday calaa ahli lbeder qulubtooda, ahlu Beder oo dhan ilahay qulubtooda inuu daalacday, oo faqaala uu Ilaahay yidhi shahaado intuu siiyey, icmaluu sameeya maa shi'tum, Beder ka gadaal waxaad samaysaan wax alaala waxaad doontaan, faqad kafartu lakum, oon idin dambi dhaafay. Ninkan lagu ciyaarayaa oo reeri Ilaahay agtiisa wuxuu ka haystaa shahaado aanu geyin inuu munaafiq noqdo iyo inuu gaalooba toona. Ilahay baa damaano qaaday iimaanka. Waxa uu arrintan ku kaliftayna jas waa intaa uu sheegay rasuulku. Marka wuxuu yidhi waqad sadaqa, maarata waana idin run buu idin sheegay buuhi, intaa waxaan ahayn kuma kalifin buhi arrintaa inuu sameeyey. Fadarafat caynaa Cumar, Cumar baa oogay, ila isagu ijtihaad isagu dili lahaa. Wa qaala wuxu uhi Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Lafdiga xadiiskan waxaa iskale Bukhaari. Waxaynu ku gebagabaynaynaa marka masalada, berri baynu bilaabi doonaa ciidankii muslimiinta oo xagga Maka u dhaqaaqee. Masaladan waxaynu ka qaadanayna ila wax kasta.